Munaasibadan oo ahayd mid seer sare loo soo yeegleelay hanaankeeda dhicitaan, islamarkaana isku soo dubarideen mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, laguna qabtay gudaha magaalada Hargeysa, ay ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay dhiirigelinta dhallinyarada xilalka maayirnimo ka haya gudaha dalka iyo sidoo kale soo dhoweynta maayirka cusub ee dhowaan loo doortay hogaaminta golaha deegaanka degmada Gabiley. Ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jiray maayirada magaalooyinka dalka, hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, xubno ka mida guddoomiyaashii soo maray dalladaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale dhallinyaro tiro badan. Oo goreyna waxaa halkaasi ka hadlaysa markaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda gaarka ee kulankan ka leeyihiin guddoomiyaha guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Siyaad Cumar Cali, isagoona yidhi saatan.
Caawa inoo suurtageliyey inaan isugu nimaadno kulan aqooneedkan, tulicdiisuna ay tahay inaan soo dhaweyno niyad sami iyo kalgacal iyo qalbi furan ku soo dhaweyno walaalkeen Aamiin Cumar Cabdi oo ah maayarada aan tirsanno, maayarkii dhowaan kusoo biiray maayarada degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hore usii jireen maayaro door ah oo ka mid yahay maayar Cabdixakiin, maayar Saleebaan Xasan Xadi oo hadda isaguna dhexda kusoo jira, maayarka magaalada Boorama, xubno fara badan oo dhallinyaro ah oo fursad u helay inay siyaasadda galaan, fursad u helay inay xildhibaan noqdaan, xubno kaloo fara badan oo aan la ilaawi karin oo iyaguna ku jira golaha qaranka, hadday yihiin agaasimeyaal, hadday yihiin wasiir ku-xigeenno iyo hadday yihiin howlwadano kale. Waxaa aad iyo aad iyaduna xusad mudan guddoomiyaashii hore iyo howlwadeennadii soo maray dalladda, xubnaha ka jooga, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Farxad bay noo tahay inaan caawa madashan iskugu nimaadno inagoo soo dhaweynayna maayar Aamiin oo ay barbar fadhiyaan labadii maayar ee hore, ee labada maayar ee iyaguna hore aynu usii tirsanay ee Sonyo ama bahweynta Sonyo ka midka ahaa, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in qof dhallinyarii marka uu himilo uu leeyahay ku guulaysto, himiladaasoo markaa ahayd tu dhammaanteen aynu la barbar taagnayn ama aan la wadaagaynay, inaan u mahadnaqno, inaan soo dhaweyno, inaan ugu ducayno inuu Ilaahay xilka ku asturo. Iyada taana barbar socoto, qofka dhallinyarta ka tirsanaa ama Soonyaha ku jiro ama ururada kaleba ha ahaado ama qof dhallinyaraba ha ahaadee, xil markuu qaranku qabto, inay dhallinyaradu laftigeedu wixii ay ka rajaynaysay ama wixii ay ka filaysay laftigeeda inay la xasuusiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee guryeynta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Axmed, oo isaguna dhankiisa iftiimiyey doorka dhallinyaradu ay ku leedahay hogaaminta dalka iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay in la helo dhallinyaro firfircoon oo qayb ka noqota hagidda bulshada Somaliland.
Oo runtii aan doonayno dardaaranka inaynu kor iyo hoosba hadduu la yidhaha dhalinyar ahaan ugu sheegno. Xafladdii ugu horreysay, xaflad Sonyo ahayd oo lagu dooranayay guddoomiyaha, ayaa waxaa hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Cali Ayaanleh oo runtii ahaa raggii dhalinyarta xeerkan in la jebiyo ku dadaalayay. Wuxuu yidhi dhalinyartii dib baa loo awal dowladaha hoose waan u dagaalanay buu yidhi, waan u furnay, laakiin baarlamaanka buu yidhi dee shaki baa nugu jira buu yidhi. Marka waxaan leeyahay maayarada dhalinyarta ah, shakiga aynu ka biino, waa in jiilkan dambe aad u bannaysaan, waa inaynu dhalinyarta dambe aad u noqotaa role model saxa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah hoggaankii sare ee soo maray dalladda Sonyo, xubno ka mid a maayirada da'da yar ee dalka, iyadoona gebagabadii uu goobtaasi ka hadlay maayirka cusub ee dhowaan loo doortay hogaaminta golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Dheere, isagoona ka hadlay doorka dhallinyaradu ay ku leedahay talada dalka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saata.
Duruufaha dhaqandhaqaalee jira ay adag yihiin, waxaasoo dhan oo jira baynu doonaynaa inaynu qarankan kala mid dhigno qarannada horumaray ee dalalka adduunka, inay dhalinyartani ahaato dhalinyar tusaale u noqoto dhalinyarta adduunka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu hamigeena iyo hadafyadeenna inoo suuro geliyo. Runtii waxaan kusoo gebagabaynayaa buugtan walaalkay Maxamuud oo nin aqoon badan isku leenahay, ka mida dhalinyarta runtii role modelka waa dhalinyarta reer Somaliland. Ilaahayna aan uga baryayo inuu hamigiisa iyo higsigiisa kusii sugo. Buugtaasi runtii aanoon sidin Gebile ku noqon maayo Ilaahay idankii. Talabaad, dhulka dalladda heer qaran ee Sonyo isaguna sidoo kale Gebile waa ka diyaar muddo sanadaba, 3 biloodon u hayna waa u diyaar weeye, waanan u haynaa. Hal qodob umaan kaga duwanahay asxaabtayda oo halka iyagu xarunta Sonyo uga dhigayaan, annagu waxaanu uga dhigaynaa xaruntii dhalinyarada ee Gabiley, sababtoo ah Gabiley kuma laha dhalinyartu xarun kuma leh.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo isdabajooga oo inta badan dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO ay ka fuliso gudaha dalka, kaasi oo ay ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso dhallinyarada inta badan xilalka ka qabta waaxyaha kala duwan ee dowladda, si ay dhallinyaradu u helaan garab iyo gaashaan ay ku hanan karaan hogaaminta dalka. Maahana kulankii ugu horreeyey ee noociisa ee dalladdu qabato, iyadoona inta badan kulamadaasi laga dhaxlo dood wadaag iyo sidoo kale isweydaarsiga afkaar la xidhiidha waxyaabaha ka khaldan dhallinyarada. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.